Ka mid a beelaha kala duwan ee deegaanka kuwa gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir sharaa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi hambalyooyin kala duwan u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi.
Oo reer Xaamuda, waxaannu halkan u nimidnay inaynu hambalyo u dirno maamulka cusub ee ka dhashay Somaliland, gaar ahaanna hambalyo aanu nidhaahdo xusbigii Kulmiye oo guusha keenay ee labadaa nin ay ku soo baxeen, Muuse Bixi oo madaxweynaha iyo Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkiisiiya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mabruukin insha Allah. Ilaahayna hawsha inii fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha ha idinku gargaaro, guusha aad gaadheen.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, hambalyadan aan u dirayno waxaa halkan ka diraya ee dhammaan ka hadlaya waxa weeyaan waa beeshii reer Xaamud oo si mug iyo miisaan leh uga qayb gashay doorashadii weynayd ee ka dhacday dalka.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha hadda la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu hambalyaynaynaa iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan leenahay sharcigu, waxaan hubaa maanta inuu shaqaynayo sharcigu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacala aali sayidina Moxamed wabacdu. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Xilka laydiin dhiibay Allah idiin fududeeyo.
Ulajeeddada maanta halkan ay u fadhido beesha reer Xaamud waa inay hambalyeyso madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha cusub oo la hambalyo iyo dardaaran ayaan halkan u fadhinaa maanta beesha reer Xaamud oo ahayd beeshii ugu daacadsanayd guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland xisbiga Kulmiye ee ay ka go'nayd inuu xisbigu guulaysto. Waxaan odhan karaa beesha reer Xaamud waa beeshii gobollada galbeedka Somaliland oo dhan ugu daacadsanayd.
Halkan waxaan ka bogaadin iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan annagu waxaan nahay beesha reer Xaamuud oo si mug iyo miisaanla u taageertay xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan hambayo kash iyo laab ka soo goda u diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay xilkaa la nii dhiibana hanigu asturo ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh inoo suurtogeliyey kulankan isaga inaynu isugu nimaadno. Mar labaadka waxaynu kolleyta ujeeddadayadu waxay tahay meeshaan iskugu nimidnay inaannu hambalyayno madaxda qaranka maanta loo magaranaysa loo doortay, madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan leenahay kolleyta xilkaa laynii dhiibay waa dee xilku waa adag yahay, marka Allah inagu asturo. Ta kalena